Wasiirka Batroolka Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa shaaciyey xog cusub oo ku aadan qodista ceelka shidaalka ee ku yaala gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Wasiirka oo faahfaahiyey heshiiska shidaal qodista Soomaaliya ayaa sheegay in shirkada laga leeyahay dalka Qatar ay kula heshiiyeen ceelka shidaalka ee Holhol, islamarkaana ay dhowaan bilaabi doonaan shaqada. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo sida loo wajahayo shidaal qodista, balse wuxuu xaqiijiyey in shirkadu ay la galeen heshiis rasmi ah. Waxaan rajaynaynaa in Holhol shirkadda Qatar ee aan heshiiska la galnay way samayn doontaa wixii baarisa, heshiiska ayayna qayb ka tahay. Intaas ayaan uga baxayaa, ma rabo inaan faahfaahin kale sii galo. Jadool ayay leeyihiin, kaas ayayna ku soconayaan, ayuu yidhi wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta Puntland oo si weyn u diidana, wuxuuna sheegay inay isku dayeen inay qanciyaan, balse ay ka biyo diiday arrimaha shidaalka iyo baaristiisa. Waa isku daynay in aan dhanka Puntland aan ka samayno cabir, nasiib darro stateka Puntland waxaan u aragnaa inuusan diyaar u ahayn in cabir loo sameeyo. Wasiirka batroolka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in heshiiskan aan la horgeyn doonin baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku doodaya inuu yahay mid u dhexeeya keliya wasaaradda iyo shirkadda Qatar ee la saxiixatay ceelka shidaalka ee Holhol. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan sheegno, heshiisyada aan galnay looma baahna in baarlamaanka la marsiiyo, oo ma aha heshiisyo caalami ah, waa heshiisyo shirkad iyo wasaaradda u dhexeeya, ayuu sii raaciyey. Soomaaliya ayaa dhowaan qorshaynaysa inay bilowdo shidaal qodista, waxaana tallaabadii u horreysay arrintan uu qaaday dowladda Turkiga iyo markab baaris ah oo u soo diray Soomaaliya.